Gadabuursow, waa la idiin soo bareeray shalay. Waxaad samayseen ha ku noqonina. Khaladkii shalay aan arkaya ha sameynina, ilmaadarayaal. Hadda way bilaabmatay. Ganacsatadu ha hubeeyaan dadka. Ganacsatadu Gadabuursiga dadka ha ka saaraan. Waa meesha reer baa kugu laynaya. SNM jabhada aad adigu naaxisay oo aad korisay oo aad dhaqaalo ku bixisay baa meesha kugu laynaysaa dadka. Haddiiba maanta durtaba dad inaga dhinteen, wallaahi Gadabuursow, reer baa toos inoo laynayo, jabhad baa ina xasuuqasa. Waxba indhaha ha ka leexleexinina, waxba ha odhanina mataqaanaa waa dowlad iyo waa maamul iyo waa buurta Gacan Libaax. Qofka kuu sheegaya waa qof system ka raba inuu kusii noolaado, ama xil ka raba, ama wax ka raba, ama wax ka raadinaya. Anigu xaqiiqda idiin sheegaya. Anigu nin hadaf laanahay, qof bilaadan oo ileexin karaa ma jiro, ilmaadeerayaan. Hogaamiyu waa inuu ummadda wadada saxdaa u sheegaa. Ma aha hogaamiye mataqaanaa jeebka dambe wax ku raba. Kaasi qofka ummadda ma hogaamin karo, ummadda ma hogaamin karo. God buu kugu ridayaa, cadaabna waa kugu ridayaa. Hadday jabhaddii SNM mar labaad inagu bilowdo xasuuqii oo dadka sidaa loo gurayo hadda, waxaan idin farayaa: shalay toole khalad baad iyaad ka gasheen Gadabursiga. Waxaad bakhaaradaad furi weydeen. Saaka subxi waxaa loo furay jabhadda SNM ciidankeeda, booliiska loo furay oo raashinada siinayseen oo daawooyinka siinayseen. Dadkii noo dhimanayana waad iga diideen inaad furteen. Haddana dad baa dhimanaya oo ay maanta iminka mataqaanaa ay xabadda ay mataqaanaa la dhacayaan. Ilma adeerayaal, nimanka waanu kala adkaanaynaa. Ilaahay siduu inooga adka mataqaanaa ummadda uga adagaya baan uga adagnahay. Ciise waa reer yaroo halkan degan, inalama jahayn karo. Ciise hadduu weerar inagu soo qaado, waynu buuxnaa halkan. Gadabuursiga Etoobiya oo dhan baa taxan, waa diyaar. Dadku waa isku daba taxan yihiin. Sabab alliya sabab aad mataqaanaa magaaladaada Boorama lagugu dhex dilo oo lagugu dhex guhaadiyo oo xasuuqii laguu geystay la qiri waayo oo genocidekii Boorama 3da maalin ka socday la qiri waayo oo saakana bilowmay, haddaad ka aamusaysaan oo aad leediin waanu xalinaynaa, dee dadka waad hoosaasinaysaan, dadka waad hoosaasinaysaan, dhan kale aad u jahaynaysaan. Ka daaya dadka khaladka, ka daaya jahaynta khaldan ee dadka aad u jahaynaysaan. Ilmaadeerayaan, ka daaya. Xabaddu hadday nagu fureen, ay dadii hadday naga dhinteen, ganacsatada waxaad shalay samayseen aad samaynina. Gadabuursiga reer walba gaarkiisa isku hubeeyo. Waa reer waxaan mataqaanaa inoo hub urursaday ee dhaqaaleheenna aan ku bixinaynay, ee hantideenna cashuurteenna aan ku bixinaynay, ee hubkay noo qaateen xasuuqay shalay. Ma innagaa ka heshiinay? Meydkii baa inoo buuxa, dhakhtaradii baa mataqaana dhaawac inoo buuxa. Lagama wada hadal. Amarkii la bixiyey layskuma aamini karo, layskuma aamini karo. Dad lama aamino. Siyaasaddu aamin ma laha, siyaasaddu saaxiib ma laha. Go'aanada siyaasaddu maaha caadifad kuma dhisna. Gadabuurso caadifad kuma dhisna, kuma dhisna. Wax yaro walaaltinimo inta lagula hadlo aad tirahda haye, inta ugaaskaaga loo madax salaaxay ayaa mataqaanaa lagu yidhi ugaas xeerka Ciise waan joojinayaa. Markuu ka soo laabtayna waxa lagu yidhi waa ku dhawaaqay. Waa ninkii uu ninkani dhigyacabkan iminka amarka bixinaya waa iyagii. Markaa qabiil kasta uu ishubee, ganacsatadu maalka ha bixiyaan. Jabhadda inaynu ka saarno gobolkeenna ayaynu xor ku noqonaynaa, ku xalaaloobaynaa, xaqeennuna uu xaq noqonaya. Ninka qiri waayey carruurtii lagaa xasuuqay ee xasuuq ku tilmaami weydeen, ee culimada Gadabuursigu xasuuq bay ku tilmaami waayeen, xataa iyagoo Boorama dhex jooga xasuuq ku tilmaami waayeen. Ilma adeerayaan, waxaad habranaysaa markaa muxuu yahay? Maad qof ahayn? Miyaad qiyam lahayn? Miyuuna Ilaahay ku abuurin? Maad damiir lahayn? Maad aakhiro lagu weydiinayn? Maad mas-uuliyaddan lagaala xisaabtamayn dadka aad koofiyadda u qaadanaysaa? War ubadka la laynaya, la xasuuqayay, haddaad odhan kari weyday waxaad samaysay mataqaanaa ciray waa xasuuq biniaadantinimada ka baxsan baad dadkayga u geysatay, haddaad Boorama ka dhex odhan kari weyday, sideed dadka aad u jahayn kartaan? Sideed hoggaan ugu noqon kartaan? Sideed ummadda u jahayn kartaan? Aniga ii sheega, Gadabuursow, ninka intaa Boorama idinka dhex odhan kari waayey, ee ninkaa dhukuran ku odhan kari waayey genocide baad ka gashay dadkayga waryaa, ninka odhan kari waayey sidee buu idiin jahayn karaa? Sidee buu hoggaan idinku noqon karaa? Uu ku odhan karaa Saylac baa coli naga soo weeraray? Ciise xabad hadda inaguma ridin. 200 iyo above dhaawaca Ciise inagama dilin. Hadda inta 70 dhimasho ah Ciise inagama dilin. Waa jabhadda SNM baa inaga laysay. Saakana way bilaamatay. Markaa waxaa idin farayaa, khaladkaad gasheen mar labaad ha gelina, ilmaadeerayaal. Khaladkaad shalay ilaa daraad aad galayseen ha ku noqonina. Waa dagmanteen, ina yar baad ii haysateen, dhagahayga waa iska dhagamarinayseen. Hadda waxaa idin leeyahay, hadday xaaladdu faraha ka baxdo, ganacsatadu dadkooga hubka ha siiyaan, dadkooga rasaasta ha siiyaan, dadkooga mataqaanaa baabuurta aad guryaha ku haysataan kurka ka jara, ishubeeya dhammaantiinba, nimankanna ka saara magaalada. Kadib baynu wada hadlaynaa. Markaad magaalada Boorama ka saartaan ee gacanta Gadabuursiga aad ku qabataan, kadib wada sheekaysta.
Wada xisaabtama waxay geysteen, ka wada xisaabtama. Markaa wax kala qorta. 91-kii waxba lama kala qora, soo maaha? 93-kii waxba lama kala qora, soo maaha? Maanta waa in wax la kala qorta haddii aad rabtaan inaad sii wada joogtaan. Odayada, haddaad caqli noocaas ku talinasaan, horta Boorama ka saara gacanta Gadabuursiga, ha ku soo laabato amniga Gadabuursigu gacanta Boorama ha ku dhigaan. Kadibna mataqaanaa markaa wada hadla, garba siman baa markaa tihiin. Inta amarka lagaaga baxay oo uu yidhi amar baan bixiyey eed aqbasheen, ninka xabadda ridaya amar buu qabaa. Amar wuxuu qabaa dhiigyacabka Ciro oo mataqaanaa soo bixiyey. Cadda Guda inuu Boorama idiin dhex fadhiyo oo meydkiina daawado waa basaas. Anaa idinle, waa basaas Cadda Gude inuu meydkiina daawado oo haddana saaka dhiiggiyo qoyan dhiig kale lagu dul daro, damiirka bini'aadamku ma aqbalayo. Reer Soomaaliyeed sidaa u noolle ma jiro Gadabuursi. Runtaan isku sheegnay, ilma adeerayaal, ka saara xaaladda dadku ku jiro iyo xaaladdu ku suganya, ka saara bini'aadanka. Hubka bixiya, raashinka bixiya, saadka bixiya. Dhimashadu waa xaq. Marka dhiiggaaga lagugu dilayo, baadilkaaga la sheegi waayey, ummadaadii la xasuuqay la sheegi waayey. Bixiya raashinka, bixiya rasaasta, bixiya, dadka hubeeya. Kadib Boorama ka saara, amniga ha loo dhiibo nin Gadarbuursiya, ciidanku ha qabsadaan Boorama. Kadib wada hadla markaa, kadib wada hadla markaa. Markaad nin Gadarbuursiya amniga gacanta Boorama ku hayo, ka wada sheekaysta wixii dhacay, xasuuqa dhacay ka wada hadla. Sidii loo wada hadlaya markaa ha timaado. Laakiin idinkoon amniga gacanta ku hayn oo inamada saadka ka xidhay oo inamada goodoon ka dhigay oo rasaas la'aanaad ka dhigteen oo bakhaaradu idiin camiran yihiin ayaad bixin weydeen. Waryaa, Saylac markaad u dirto adoo Boorama dhexdeeda bakhaarkaaga halka ka soo jeedo aad rasaasta furi kari weyday, aad bakhaarka furi kari weyday, sideed u bixinaysaa inanka Saylac aad macnaha ugu dirayso? Sideed rasaas u bixin kartaa markaa? Bal caqligaad dadka u sheegaysaan daawada, caqligaad bini'aadamka ku hagaysaan ayaga Gadabuursi wax la aqbali kara maaha. Inamadaadoo la xasuuqayo, ninka bakhaarkiisu xidhnaa ee diiday inuu rasaasta bixiyo, ee diiday inuu lacagta bixiyo, ee diiday inuu shidaalka bixiyo, ee diiday baabuurtiisa in dadka lagu kala guro, sidee buu Saylaco intaasoo kilomitir u jirta lacag ugu bixin karaa? Ma caqligiina lagu ciyaaraya markaa? Wax caqligiina maaha, wax caqli gali kara maaha. War waa la idiin badheeray, xasuuq baa laydinku badheeray. Waxay saxaafadda iyo doorku qorayay, saxaafadda Hargeysa qoraysay, inay yidhaahdeen afar isneebar oo dal shisheeye kale ka yimiday waa adoo genocide lagaa galay. Waxay odhan kari waayey genocide baa la galay. Oday Gadar Buursiya wuxuu qiri waayey ubadkiisi iyo dhiiggiisii daadanayay inuu yidhaahdo waxa Boorama ka dhacay waa xasuuq. Maanta xiliyahan ku sheegtaan leeyahay, 91-kii waad iga qarisay, taaba laga aamusay, taasaad xusi kari weyday. Tanna maanta in sidoo kale lagugu sameeyo, gacaanka dhalinyarada Gadabuursi wax u aqbali kara maaha. Ee xiliyaha bixiya, dhiigga shuba, maalka bixiya. Nacala aabiyindii ku yaale, gun yahay guntu dhashay. Annagaa runta idiin sheegayne, annagaa runta idiin sheegayne. Bixiya maalka, nimankana annagaa iska saarayna. Jabhadaha kamaadiid iyo dulmidiid, amar waxaad u qabtaan inaad shacabkiina difaacdaan. Amar waxaad u qabtaan inaad ciidankiina difaacdaan. Amar waxaad u qabtaan inaad ummadiina badbaadisaan cirdigooga iyo sharaftooda iyo dhiigooga la xalaashaday ee la bannaystay. Oryaa, amar baad u qabtaan, bixiya. Haddaad taa Gadarbuusoo qaadan weydaan, wallaahi to aad ka shanlaysaan haddii gobolkan lagu kala guuri waayo. Waxaa idiin sheegaa waa been suma, wallaahi waxaa idiin sheegaa waa been. Haddii gobolkan Awda lagu kala guuri waayo, haddaad inamada ka saari weydaan oo cirdigiina difaacan weydaan oo sharaftiina difaacan weydaan oo reernimadiina difaacan weydaan, war waxa idinla dagaaltamaya waa qabiil. War dowlad maaha Soomaaliya, war dowlad Jabuutiya maaha. Waxa idinla dagaaltamaya waa qabiil Isaaqoo idoora. Naclaabiyadu ku yaale, runtaad ka dhuumanaysaane. Gun yahay guntu dhashay. Masaajidaad dhex fadhidaan, carruurtii nin la xasuuqaad qari laadihiin. Hargeysa way ka qari weyday. Culimmada Isaaqu wixii ka dhacay mataqaanaa mudaharaad yaroo ka dhacay Burco maalmo dhexdaasay masaajidda ka wada qaylinayeen. Xasuuqa 3 maalin socdayna Isaaqa, culimada Isaaqa ee mataqaanaa Hargeysa joogta way qari weyday inay genocide Boorama ka dhacday. Saxaafadooduna way xaqirtay. Ma ninkaasaad aniga leedahay wax la qaybso? Ma ninkii dadkayga dilay baad leedahay cashuur buu kaa qaadi? Ma ninkii waxaasoo dhan geystay ayaa amnigayga ilaalin kara? Ma damaanad qaadi karo. Ubadkayga kuma aamini karo, maxastayda kuma aamini karo, cirdigayga kuma aamini karo, dadnimadayda kuma aamini karo, maalkaygana kuma aamini karo.
Waxaan maalkayga ku aamini karaa inay la wareegaan niman Gadabuursiya amniga gobolka Awdal. Taas oo keliya baa imanaysaa. Saylac way noo dambaynaysaa. Ciise hadda dadkaamuu leyn, dadkaamuu xasuuqin, baaqunbuu ku baaqay. Yaa soo dhabar taabtay? Jiirka bilaa lafta ee ku xasuuqaa soo dhabar taabtay. Markuu maqaalka soo duubay oo yidhi mataqaanaa waan ka laabtay, ayaa mataqaanaa ugaaskii Ciisena laga soo hadashiiyey. Shirka lagu galay jaamacadda Boorama ee idinkoo dhiiggiina daadanayo oo sahayda laydin siin waayey, jaamacadda Boorama Zoom baa lagu galay. Waryaa, ragga galayna waan ogahay, laakiin hadda ma raba Gadabuursi inaan kala jabiyo. Anigu Gadabuursi midaan rabaa, Gadabuursi mowqaflaan rabaa, Gadabuursi wax diidi karaan rabaa, Gadabuursi waxla baan rabaa, Gadabuursi xaqiisa sheegan karaan rabaa. Nin la dulmiye mahi anigu, waryaa. Awooddaydana ma qarin kartaan. Awoodda Gadabuursiga ee kacday ee kacaanka ah ma joojin kartaan, ilmaadeerayaal. Cumaamad kuma joojin kartaan, kursi kuma joojin kartaan, han siyaasiya kuma joojin kartaan, kuma xaqiri kartaan. Ubadkayga la laynayo kuma xaqiri kartaan, taa kuma xaqiri kartaan. Jaamacadda Boorama waxaa ka dhacay shir Zoom ah. Shirkaa waxaa ku wada galay niman odayaalo waaweyna oo Gadabuursiga ugu koor weyn, ood koor weynayaal u taqaanaan, aqoon-yahana u taqaanaan. Waa nimanka idin badbaadin waaye. Hadday aqoon leeyihiin, aqoontooda idinku badbaadin lahayn. Nacla aabiyin idinku yaale, runtaan idiin sheegayay. Hadday aqoon leeyihiin oo PhD haystaan, ummadooday ka saari lahaayeen tiiha ay ku jiraan ayay ka saari lahaayeen. Shirkaa waxa laysku afgartay, Zoom baa lagu jiray. Waxa Zoom lagu jiray, ninkii carruurtaada xasuuqay ayaa Zoomka ku jiray, ilma adeerayaal, ayaa Zoomka ku jiray. Kadib waxaa la yidhi awooddan iyo quwaddan inagu soo jihaysatay mid la caburin kara maaha, mid xabad lagu cadaadin kara maaha, mid awood lagu muquurin kara maaha. Aynu jahayno. 360 digrii maxaa hal mar Gadabuursiga wareejiyey? Maxay saxaafadda Hargeysi baaqa uu ka soo diray Diri Dhaba, uu ka soo diray ugaaska Ciiso, maxay u buunbuuninaysay ee xasuuqaaga loo buunbuunin waayey, ee xasuuqaaga indhaha looga dadsaday? Kadibna markiiba mataqaanaa lagu dhahdo waxa ku soo weerara Ciise, 360 digrii baa Saylac lagugu wareejiyey. Saylac maxaa yaalla? 35 sannadood tan iyo sidii Xaawiya Aadan bay tahay. Waryaa, tan iyo Xaawiya Aadan bay tahay. Maxaa yaalla? Annagaa iskale, waa runtii, waa dhulkayagii, kama gorgortamayno. Laakiin ma 300 oo nin baa kaaga dhintay iminka? 300 oo nin meesha dhiiggiisi yaalla waa Boorama. Gadabuursi, runtaan isku sheegno, waa Boorama. Haddana saaka xadda xabad waxay ka dhacsaa ay iminka ku bilaabeen lacagta bangiga dhexe Boorama laga qaadayo waa lacag Gadabuursi laga qaaday, waa lacag Gadabuursi laga qaaday, waana cashuurtii Gadabuursiga. Cashuur Isaaq leeyahay maaha, waryaa, cashuur Isaaq leeyahay maaha. Aqbali maynana. Amniga waa in gacanteeda lagu soo celiyaa. Annagaa gacanteeda amniga ku maamulanayna. Kadib wixii aad markaa laga wada hadlaya, laga wada hadlaya. Taasaa mataqaanaa xaqa. Inamada shuhaadda ah ayay qiri waayeen inay shuhuud yihiin Gadabuursigu, in la xasuuqay qiri waayeen. Anaa runta idiin sheegaya, daalimiin baa tihiin culimada Gadabuursow. Wallaahi daalimiin baa tihiin, oo bilaahi daalimiin baa tihiin. Idinkoo Boorama dhex jooga oo xasuuqa carruurtiinu dhacayo ayaad waxaad qiri weydeen in carruurtiina la xasuuqayo, ood oran kari weydeen jiirka bilaalaftow waxaad Boorama ka wadaa waa genocide ayaad masaajidda ka dhex oran kari weydeen. Sideed markaa wax ula yeelataa? Weli kiibaad waxaad leedahay madaxweyne, waa xukuumad ayaa afkaaga ka soo baxaysaa. Carruur Gadabuursina way kaa gooday. Sniper baa lala dhacayay, ragga sniperada la soo kara fooqa ee dhakhtarka Boorama ee maatida laynayay keliya, ragga wax daaweynayay, bahda caafimaadkaa la beegsanayay, nimanka aqoon-yahanada caafimaadka ayaa la beegsanayay. Ilmaadeerayaal, ma taasaan cadaawad hayn? Ma taasaan xasuuq hayn? Ma taasaan genocide hayn? Way tahay. Waanad ka qiri weydeen, waanad ka hadli weydeen. Waa laga xaajoon, miiskay noo taallaabaad tirahdeen. Dhammaan kilibadiinna markaan daawaday, war lagu qanca mahayn, war ummadda lagu jeeyana mahayn. Marka xaq waxaad u leedihiin inaad cirdigiinna iyo maalkiinna difaacataan. Sabab alliya sababtay dadkeenna u dhimanayeen, Saylac bay u dhimanayeeni. Halkay ku dhinteen ma Saylacba? Ragga laay waayo Ma Ciisa? Ragga idin laayay ee isnaybarada idiin watay ma Ciisa? Maya, waa Isaaq. Waa nin beri gunti ka yimiday. Waa ina yaroo mataqaana Habar Yoonisa, waa ina yaroo Habar Jeclaa, waa ina yaroo Idoora. Waxa inamadiina sniperka la dhacay ma Ciise ahaayeen? Sidee Ciise lagugu jahayn karaa hata? Markuu Ciise dagaalka inagu bilaabaan, dagaalka ku bilaabaynaa. Hadalkii Suldaan Filfil muxuu idin yidhi? Geerbursow isdifaaca buu idin yidhi, isdifaaca. Hadda weerartaba idinma odhan, isdifaacu idin yidhi. Adeer, halkaasaa kaa salaamaya. Xiniyaha iyo kartida iyo caqliga iyo garashadu